Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishii shanaad 2022, waxaan halkan rabnaa inaan uga soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan hawshii aan soo wadnay muddada 10-ka cisho ahayd oo ku saabsanayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan hadda soo gebagabaynay hawshii faraha badnayd oo ay ka dhiman tahay berri oo 15 ay tahay bisha oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa la soo maray wakhti aad u kooban iyo hawl aad u badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii soo waday hawshan oo muddada faraha badan iyo wakhtiga faraha badanba geliyey inay hawshaasi qabsoonto haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa berri inay tahay maalin weyn Ilaahay idankiis, taas oo ku suntan 15-kii bisha shanaad 2022 oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliya ama Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono Ilaahay idankiis madaxweyne ku habboon inuu hogaamiyo dalka muddada soo socoto 4ta sanaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bulsho weynta reer Muqdisho oo runtii in badan noo dulqaatay hawsha adagna nala hayey. Haddana waxaan doonayaa inaan ku sii wargeliyo, maadaama ay tahay berrito maalintii doorashada ahayd, laga bilaabo caawa haddii Alla idmo inaynu u dulqaataan waddooyinka la xiray iyo dhaqdhaqaaqa oo la yareeyey. Waxaanan ugu baaqayaa muddadaas kooban oo hadda doorashadu socoto in ay guryahooda ku ekaadaan haddii Alla idmo oo dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan si amnigooda loo adkeeyo loona sugo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxyaabaha la ogol yahay in lala yimaado iyo waxaan lala ogolayn. Waxaan rabaa hadalkaas dadku aad bay noo soo weydiinayaan, laakiin waxaan rabaa inuu sharaxaad ka bixiyo Macallimu oo noogu xilsaaran hawshaas, asbaabo security ha ahaato ama sabab kale ha ahaato. Waxaan rabaa inaan uga warbixiyo dadka maalmo dhoweyto waxaa idaacadaha laga sii daayey eedayn ay qolyaha miidiyuhu sii daayeen oo ay ku taargetgareeyeen shakhsiyaad ka mida guddiga. Waxaan caddaynayaa inaysan wax dembiya ku lahayn iyagu oo arrintaas aysan gaar ku ahayn. Waxaa lagu shaqaynaya go'aan guddi iyo talo guddi, waxayna hirgeliyeen ama fuliyeen wixii la amray uun, ee wax haba yaraatee iyagu gaarkooda ay cid ugu takrifaleen ma jirto. Sababaha sidaa loo yeelayana waxay ahayd in la xakameeyo doorashada iyo shaqada socota. Waxaad ogtihiin miidiyaheennu inuu fara badan yahay, dhallinyarada shaqaysaa inay badan tahay. Waannu jecel lahay inay hagaajiyaan muuqaalka dalka iyo dadka iyo waxa ay sheegayaanba wax wanaagsan inay yihiin. Waana ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan runtii inay aad u dhibaataysan yihiin, waana u garaabaynaa. Laakiin wixii culaysa oo yimaada waxaan doonaynaa inay nala qaybsadaan. Wixii hadda ay tirsadeenna waa ka raaligelinaynaa. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa shakhsiyaadka guddiga ka mid oo ay taargetgareeyeen arrintaa wax dembiya inaysan ku lahayn, waxayna ku shaqaynayeen go'aanka guddiga. Hadduu Brofesor Samater yahay iyo hadduu Macallimu yahay iyo hadday cid kale tahay, cidina inaysan haba yaraatee wax taargad wax gaaro iyaga ay ku beegsanayeen aysan jirin ee ay ku shaqaynayeen awaamirta guddiga. Berrito waa maalin weyn, waa maalin aan rajaynayno in ay ka soo baxdo waxa aan rajaynaynay halkaan, Ilaahayna ka baryana wax khayr qaba. Waxaan doonaynaa dadku inay dul qaataan. Baarlamaanka iyo xubnaha iyo dadka bulshada la casumayba waxaan u sheegaynaa inay wakhti fiican oo ku habboonna yimaadaan, aysan keenin wax caqabad ku keenaya doorashada, iyaguna aysan caqabadayn ama isdhibaatayn. Waayo amniga waa la sugay, wax kasta oo aan isleenahay dhibaatay keenayaanna waa ka hortagnay. Ma doonayno inay iyaga laftigooda wax tirsadaan. Waxaan rabnaa xilli ku habboon inay yimaadaan, dariiqyada loogu talagalay iyo gaadiidka loogu talagalayna inay soo raacaan haddii Alla idmo.
Sida uu sharaxay guddoomiye Cabdiqani, waxaa jira habraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco, taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. Kow waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas'uulka ka ah amniga. Ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa ka shaqaynaya amniga. Awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. Waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada hub, haba yaraatee wax huba oo la oggolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu ma jirto. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacaga in lala yimaado. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektronikada sida telefoon, kombyuutar, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan.
Taasoo wax loo qorsheeyey in la dhigo meelo guddigu uu qorsheeyey, taasoo teleefanada iyo la dhigi doono. Laakiin qalabka muuqaalka iyo coduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo keliya dadka ku shaqada leh, sida warbaahinta oo keliya. Waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo ololo doorasho. Haba yaraatee inta doorashadu marka ay bilaabato, codayntu bilaabato kadib, wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn karo haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan, sida guddigu go'aamiyey. Waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaallaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey. Albaabadu waa saddex. Albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaallaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta, waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah. Qofka aqoonsi inuu haystaa, marka la yidhahdo magaciisa si loo hubiyo waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaa sidoo kale guddiga doorashada uu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay saamayn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay. Waxaa laga codsanaya dhammaan hay'adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan, ardaydu la fasaxo, maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd 15-ka Mey, maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada. Waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kolley way keensanayaan, laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo. Xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto. Marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey, kuwaasayna soo raacayaan, ee cid baabuurtooda la imanaysa ma jirto. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambayn 8da subaxnimo. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya in hawshu ay bilaabato 10ka subaxnimo. Sidaa darteed guddiga waxuu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay wakhtiga ilaaliyaan si doorashadaasi wakhti fiican loo qabto, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan ku soo jeedaan. Ugu dambayntii waxaa loo mahad celinayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqaynaya amniga. Waxaa sidoo kale loo mahad celinaya ciidamada ATMIS ee taageeraya.